Maanta intaad ka qaadato baabuurkaaga cadeed Kaxda ku timida ayaad Hargeysa ku tegi kartaa, cid kula hadli karta male. Haye, dalku waa xor. Xasan Sheekh wuxuu uga baahan yahay, isagoo Ilaahay ka dhigay madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer soo noqdo oo laba teeram Soomaali dhexdeeda kusoo labto, oo madaxweynihii isaga oo madaxweynaha cunaqabataynta dalka laga qaadaya, oo madaxweynihii isagoo madaxweyne ah, muxuu ahaaye, ii sheeg, deyntii la cafiya, oo madaxweynihii isagoo madaxweynaha dhulkii ugu badnaa Shabaab laga cirib tire ah, isagoo waxaasoo faa'iide ah haysta oo waxaasoo waxqabada haysta, 2 sanoo dhimatay wuxuu uga wareegaa oo uga ordaa ma jirto. Xasan Sheekh waa 70 jir dalkiisa iyo dadkiisa u rabo jannaatin tajri min taxtiha alanhaar inuu kaxeeyo, ee ma aha 70 jir 2 sano macno ugu fadhido. Yaan la qaldin. Madaxweynuhu wuxuu qabanaya waa wax xalaal ah, waana shaqadii loo idmaday. Ilaa haatanna hal boonti oon dhaho madaxweynuhu tii wadadeediibuu u hayaa ma jirto, sababto habeen xataa ma shabaho, iska dhaaf maalin, daqiiqad xataa ma shabaho. Wuu ka dulqaad badan yahay, waqtiguu ku shaqaynaya waa teeramkiisii, wuu ka xaldoon badan yahay, wax qabashaduu ka badan yahay. Madaxweynuhu maxaa looga soo horjeedsanaa? Maxaasan lagu yeelaa? Madaxweyne sharci darro ah laga diido. So wax fiir, ikaad ada su-aashii Madaxweynaha markuu ugu horreysay uu yimidayba, 6dii bilood ugu horreysay, markuu orday uu dhahay war deynta hana laga cafiyo, dal deymaysan meel ma gaaree, kuwaa lahaa maya hana laga cafinin.
Waaya, kuwada.
Kuwaas maxaan dhahnaa? Markuu madaxweynuhu wuxuu lahaa war hubka cunaqabataynta hana laga qaado, niman cadow ah oo khawaarij ah nala dagaalamaya oo askarigeeni la dagaalamaya, aakay wataan, annaga aakaa wadanaa, macquul maaha laba nin oo aaka wata inay kala adkaadaan, waa in annagaa dowladda wax ka bedelan helaa, waa in cunaqabatayntana laga qaadaa. Kuwaa diidanaa.
Dowladda hadda jirta ee federaalka Soomaaliya oo maamulkii gobolka Banaadir adigu aad ka tirsan tahay, ifafaalo waxaa muuqda dowladdii hore aad kasoo horjeedeen. Marka doorashooyinka la eego, aad baa aada loo diidan yahay doorashada nidaamka la wada doorasho qof iyo cod. Maamuladii horey u diidanaa dowladdii aad diidaneedeen baa diidan. Haddii marka dabcan ma muuqataa baad is leedahay wadadii in lagu socdo?
Never.
Dowladdii hore.
Maya.
Hay.
Maya, ma sinno, yaan la isku qaldin wax. Matalan dowladdii hore waxay shaqada doorashada bilowday markay dhammaysatay waqtigii xaqa u lahayd. Xasan Sheekh ama madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda dan qaran ee Wasaare Xamse hogaamiyo, dee teeramkoodii dhexdoodii ku shaqaynayaan. Waxa ay qabanayaanna ma garanaya. Dee hadda waxyaalaha la diidan yahay waa wax dalkan iyo dadkan dan ugu jirto. Qofkuna xilka markuu qabto ha yaraado, adi agaasimaha hadda aad xilka aad ka hayso Shabeelle, dee go'aamo iyo dhishiishin iyo horuqaad iyo saacaddan inaad si dhexe joogto ka xada macnay kuugu fadhidaa. Saxaafad ahaan ma aqaan hadda nin dhalinyaro saxafi hor fadhiyaa tahay, saxaafadda dhexdeeda macnay ku fadhidaa, sooma inaad si dhexe ka xada imaado rays ka qaado. Madaxweynuhu maxaa looga soo horjeedsanaa? Maxaasan lagu yeelaa? Madaxweyne sharci darro ah laga diido. So wax fiir, ikaad ada su-aashii siiyo.
Waaya, kuwada.
Madaxweynaha markuu ugu horreysay uu yimidayba, 6dii bilood ugu horreysay, markuu orday uu dhahay war deynta hana laga cafiyo, dal deymaysan meel ma gaaree, kuwaa lahaa maya hana laga cafinin. Kuwaas maxaan dhahnaa? Markuu madaxweynuhu wuxuu lahaa war hubka cunaqabataynta hana laga qaado, niman cadow ah oo khawaarij ah nala dagaalamaya oo askarigeeni la dagaalamaya, aakay wataan, annaga aakaa wadanaa, macquul maaha laba nin oo aaka wata inay kala adkaadaan, waa in annagaa dowladda wax ka bedelan helaa, waa in cunaqabatayntana laga qaadaa. Kuwaa diidanaa oo ku maqan. Waa fahamtay soo ma? Ee tallaabo kasta oo madaxweynuhu qaado dastuurka dhamaystirkiisa, waana intii ay lahaayeen nimanka diidan, kulli musharaxiinay ahaayeen, iyagaa lahaa dastuurkan dhamaystirayna. Dee haddayna dhagahoodii afkooda ismaqlayn ma aqaana, dee madaxda siyaasadda qaybo ka mid ah iyagaa lahaa, muxuu ahaayey, ii sheeg, dastuurkaan dhamaystiraynaa, hubka cunaqabataynta hubkaan, muxuu ahaayey, sii wadaynaa, deynta in la cafiyaan ka shaqaynaynaa. Iyagu waxii ay sheegayeen ayuunbu Xasan qabta. Haddaba I think waxay ka dhigan tahay annagaa qabanin, haddaad lacalla aanu kaa guulaysano doorashada soo socotay ha qabanin maahane. De madaxweynuhu wuxuu qabanaya waa wax xalaal ah, waana shaqadii loo idmaday. Ilaa haatanna hal boonti oon dhaho madaxweynuhu tii wadadeediibuu u hayaa ma jirto, sababto habeen xataa ma shabaho, iska dhaaf maalin, daqiiqad xataa ma shabaho. Wuu ka dulqaad badan yahay, waqtiguu ku shaqaynaya waa teeramkiisii, wuu ka xaldoon badan yahay, wax qabashaduu ka badan yahay. Soomaali hal cadow bay leedahay.
Mataqaana cadowgaas?
Noo sheeg adiga.
Waa Shabaab, waa khawaarijta. Ninkii ugu horreeyey ku dhiirada waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku dhiirada waa ee dhahay maya. Khudbadihiis waxaa ka mid ahay: ma jirto meel dhexoo la istaagaa, imaa wa ima ama iyaga space dhexoo la istaagaa ma jirto. Taas waxay dhashay caawa inaan Kaxda labadeena isku wareysano saacaddan amniga dareed. Ciidamada sharafta iyo ciziga leh meesha ka bilaabeen waa ogta. Maanta intaad ka qaadato baabuurkaaga cadeed Kaxda ku timida ayaad Hargeysa ku tegi kartaa, cid kula hadli karta male. Haye, dalku waa xor. Ma garan karo meelay iska shabahaan iyo meelay isaga egyihiin.
Miyayse iska shabihin, guddoomiye?
Ii sheeg.
Dowladdii hore laba maamul baa diidanaa, sidii bay banaanka u taagan yihiin. Midoob musharaxiin baa jiray, sidoo kale waxay qoonsanayeen qaabka doorasho. Dowladdu waxaa laleeyahay waxay isku koobtay doorashada, marka soo Meesha un lama joogo.
Feri, feri. Madaxweynihii hore waxaan kuu sheegay wakti teeramkiisu dhammaadu doorashada bilaabay.
Tanba waxaa qorshaheedu waa muddo kordhin baa
Ii kaadi, muddo kordhin maana arag, ii kaadi, maana arag. Markaan aragna arkayna.
Way ku socotaa baa laleeyahay.
Kuma socota, maba rababa hal daqiiqa Madaxweyne Xasan inuu, Madaxweyne Xasan waa 70 jir wax bartay, aqoon-yahana, waa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyeed oo nasiib u yeesha laba jeer in la doorto. Wax macno ah ay ugu fadhido kursi laba muddo kordhinta intay noqon kartaa? Matalan muddo kordhinta ay sheegaan maxay ka sheegaan? Maxay ku dhahaan? 10 sano miya mise 20 sano miya? Maxay noqonay dhahaan?
2 sano ilaa.
2 sano Xasan Sheekh uma baahno. Fiiri, Xasan Sheekh wuxuu uga baahan yahay isagoo Ilaahay ka dhigay madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer soo noqdo oo laba teeram Soomaali dhexdeeda kusoo labto, oo madaxweynihii isaga oo madaxweynaha cunaqabataynta dalka laga qaadaya, oo madaxweynihii isagoo madaxweyne ah, muxuu ahaaye, aan ii sheeg, deyntii la cafiya, oo madaxweynihii isagoo madaxweynaha dhulkii ugu badnaa Shabaab laga cirib tire ah, isagoo waxaasoo faa'iide ah haysta oo waxaasoo waxqabada haysta, 2 sanoo dhimatay wuxuu uga wareegaa oo uga ordaa ma jirto. Xasan Sheekh waa 70 jir dalkiisa iyo dadkiisa u rabo jannaatin tajri min taxtiha alanhaar inuu kaxeeyo, ee ma aha 70 jir 2 sano macno ugu fadhido. Yaan la qaldin wax.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.